Raxmaani Raxiim. Kulantanimo fayla guudaleel ha ka dhawaada dooga maago isinka guudalaasan xarunta telefishinka qaranka usakaley beledka Xamar. Qodobo doogaysanka guudala doontana waliba kumad nagada doone. Ra-iisul wasaare Rooble uuse saxiixay buugga taasiiday madaxweynagii hore ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weli isu booqday gogoli tacsiyada madaxweynagii hore ee dalka Soomaaliya marxuun Aliyo Mahdi Maxamed. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli la kulmay eheladii oo isu ku geeriyooday marxuunkii madaxweynagii hore ee dalka Soomaaliya usoon ku tacsiyeeyay. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ayaa uu weli ku tacsiyeeyay geeridii Kakoyti Malaaq Xasano Shure. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa weli isu tacsiye Raila Andre guud ahaan ummadii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isu ku bahi Ilaahay u naxariista Malaaq Xasano Shure Maxamuud. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa weli isu xusay intiisa marxuumka u sahaado jaray horumarka doorka muuqda ee dhaqankaasi dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, isoona sakakan ku qayb qaadada jaray adkeeyowka cadaaladda iyo dib u heshiisyowka dowladnimadaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa Malaaq Xasano Shure Maxamuud oo isu kumad ahaayay jaray tirada oday dhaqameedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo waraadka geeriyooday beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi. Malaaqa weli is astaan us haada jare salaadiinta dhaqaneed oo faca weyn ah oo muhiim ah ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, usoona si wadajir ah usan ka tacasiyay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen yaa weli marxuumka Ilaahay usan weydiiyay intii uu hooyaysa ka dhaka Jannatul Firdawsa, samari iimaan isu ku sii idii iyo guud ahaan shacabkii reer Koonfur Galbeed ee isu ku geeriyooday. Ciidamada Puntland oo howlgalyo ku dhan Al-Shabaab iyo ku suubi buuraleyda ee gobolkaasi Bari. Wararka ku kooyo waliyo sheegayaan intii ciidamada ammaanka ee Puntland iyo dileen maleeshiyaad ku tirsan argagixisada Al-Shabaab kadib iyo howlgalyo ku fuliyeen meelasay. Saraakiil amniga ayaa waliyo sheegeen intii tiro badan oo Al-Shabaab iyo ka dileen howlgalkaasi, isla markaana iyo hub ku furadeen. Howlgalkan uu socday saacado badan iyo wali soo ujeed yahay sidii linka kii lahaayay amniga deegaanadaasi oo dhadhow buuraleydaasi Galgala oo ka dhuumaylaysadaya maleeshiyad iyo ku tirsan argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba ciidamada Puntland iyo wali maalmoodka ka dambeeyay howlgalyo ku dhan Al-Shabaab iyo ku furayayana iyo Daacish deegaanada dhow buuraleydaasi iyo meelogaasi iyo ka dhuumalaysadayaan haraadiga kooxdaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya oo kulan la qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Khalid bin Khaliif bin Cabdilcasiis Al Talim yaa weli xafiis iyo ka qaabilay wasiirka amniga Soomaaliya iyo og wada daway sidii loo xoojin lahaa amniga lamada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Walina ku wada dawaanay sidii niska lada lahayn amniga lamada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ona oo mahadnaga dowladda Qatar taageeradii la garab surunta shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, iyo eray wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga walaaga maalmoodka dambe tuusa ka suganaya dalkaasi Qatar isoo kulamo la qaadaya mas'uuliyiinta shal duwan ee ku dareera dowladdaasi Qatar. Kulmada soo ku dowhay sidii liinka ka lahaay xoojinta xiriirka lamada dal ee dowladda Soomaaliya iyo Qatar. Madana akhbaaro banaanka. Sacuudi Carabiya oo fadaasantii ay iibsata diyaaradda daroonka ee dalkaasi Turkiga. Sacuudi Carabiya ayaa wali sheegtay intii ay iibsatay fadaasantii diyaarangata diyaaradda duuliyaan laante oo ay hasaartay dowladdaasi Turkiga. Siduu uu sheegay madaxweynaha dowladdaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tallaabadan ayaa wali liin aragay mid haska dhawaayasa lamada quwadood oo xiriirka xilfaartanka ku dhexeeya. Xiriirka Ankara iyo Riyaad yaa wali isu ku mid ayaa Cirkii tan iyo dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo isla ka dilay qunsulka Sacuudi Carabiya kaleta magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii. Wali madaasyo ku burburay heliiskii ganacsi ee dhexeeyay lamada dal. Laakiin lamada dal ayaa wali oo sheegeen intii hatiyo diyaar yihiin intii wanaajiyaan xiriirka lamada dal. Guud ahaan intaasaan ninka dhegnyay wadooga maago oysan kula dareerta xarunta telefishinka qaranka usakaleeyo beledka Xamar.